Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan doonayaa muuqaalkeenna maanta inaan dhex dabaalanno hirarka badda oo aan dhex qaadno mawjadaha badda, annagoo doonayna inaan gaarno xaqiiqada dhabtaa ee taariikhyahanada gaaleed ee naga indha saareen. Waxaan doonayaa inaan ku tuso taariikhda adduunka soo martay inaysan sameynin ilaa mujaahidiintii iyo geesiyaalkii Islaamka ma ahani. Waxaan doonayaa maanta inaan wada qaadno safarkan dheer, anigoo ka codsanaya marnaba inaanad iga harin. Daawade, waxaad og tahay laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laguna keeno Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, mar walba inay jirtay loolan ka dhexeeyey khayrka iyo sharta. Haddaba adigu keebaad tahay? Dhab ahaantii waxaan doonayaa, haddii aad tahay dhanka khayrka, maanta inaan kaa qaado daaha indhahaaga la saaray oo aan kaa feedo. Waxaan doonayaa taariikhda qusacbalaadka ay gacmahooda ku sameeyeen maanta inaan ku tuso oo aan dhab usoo taabanno. Fadlan aan wada bilaabanno taariikhdeenna, aan wada galno safarkeenna, ilana soco, dhagahaagana isii. Laakiin wax yar waxaan kuu sheegayaa qiso yar oo aan ku dhiganay dhammaanteenna iskuulladeenna, middaas oo ka hadlaysa qisada sheegaysa qaabkii loo dahfeeday ama qaabkii loo soo helay Ameerika. Qisadu waxay leedahay in Isbaaniya, middaas oo doonaysay tawaabilka ama spiceska waxyaabaha loo yaqaano, inay ka doonato dhankaas iyo Hindiya, maadaama Yurub uu qaali ka noqday. Sidaas darteed sannaddii 1492 waxay dirsatay badmaaxe u dhashay dalka Talyaaniga, magaciisana la yidhaahdo Christopher Columbus, si uu ugu badmaaxo dhankaas iyo galbeedka, isagoo maraya waddo ka duwan waddadii loo mari jiray Hindiya. Laakiin si kadisa oo lama filaana waxa uu hal mar ku tagay maanta qaaradda loo yaqaano Amerika. Laakiin Christopher Columbus isagu waxa uu filayay inuu joogo Hindiya, kolkaasna dadkii uu meesha ku arkay waxa uu bixiyey Alhunuud. Sidaas darteed markii uu xoogaa fiiriyeen, waxay u ekaadeen dad xoogaa dhanka guduudka usii jira, waxaana uu bixiyey Alhunuud Xumr. Sidaas ayayna magacaas ula baxeen. Adigu muhiimaddu waxay tahay, Christopher Columbus ma uusan ogeen inuu tagay qaarad cusub ilaa arrinkaas sannado dambe uu ka ogaaday badmaaxo kale, midkaas oo magaciisa la yidhaahdo Amerigo Vespucci. Midkaas ayaana soo ogaaday qaaradda Amerika. Isaga magaciisa ayaana loogu magac daray, waxaana loo bixiyey Amerika. Halkaas ayay qisadaani ku soo gabagabowday. Laakiin xaqiiqada la inaga qarinayo ee la doonayo inaanan ogaanin waxay tahay qisadii aan haatan idinkaga sheekeeyey iyo midii aan ku soo barannay iskuulladeenna inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, Christopher Columbus si dhaba ayuu ogaa inay jirto qaaradda cusub inta uusan markii hore u badmaaxin halkaas. Bal eebe iska daayay, waxa uu ogaa dadka muslimiinta ee halkaas ku nool. Christopher Columbus halkaas waxa uu u tagay amar si qaasa ay u siisay boqoradii magaceeda la odhan jiray Isabella, waana midda ka mid ah shakhsiyaadka ugu xunxun uguna qurunka badan ee ka mid ahay saliibigii caduutinimada u hayay Islaamka. Waxayna ahayd mid si xun u necab Islaamka, si daranna uga soo horjeeda. Waana midii ku qayaantay boqorkii yaraa ee Maxamed la odhan jiray si uu usoo gebagabeeyo dowladdii Islaamka ee ka jirtay Qarnaada ka hor intaysan u jihaysanin si ay usoo gebagabayso muslimiinta ku nool Amerika. Bal eeba Isabella si ay arrintan Columbus fariintan ay u farto, waxay ku balamisay qol ka mid ah qasrigii gaduudnaa qolalkiisa. Meeshan aad u jeedda hadda sawirkaad uga jeedo waa xaqiiqo, waa qasrigii ay markaas Isabella ku balamisay. Qolkaas albaabka gaduudan ee hortiisa ay ka sameeyeen biyahana waa meeshii fariinta loogu faray. Haddaba maxay tahay xaqiiqooyinka sugaya in muslimiinta ay yihiin kuwii daaha ka qaaday kana horeeyey kuna noolaan jiray Amerika? Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan halkan soo dhigno xaqiiqooyinka, annagoona soo dhigi doonaa, idina tusi doonaa ilooyinka aan ka soo xiganayno iyo xaqiiqadii oo dhaba. Haddaba dhegaystow, si fiican iila soco. Halkan waxaan ku sheegi doonaa ilo iyo masaadir iyo xaqiiqooyin ku fajicisa, dhammankaagna kugu noqotaa. Dhab ahaantii xaqiiqada iyo xiriirka ay la leeyihiin Islaamka Amerika waxay u laabanaysaa qarnigii koobaad ee Hijriga. Qarnigii koobaad ee Hijriga, Alimaam Caamir Ashacbi raximahullahu tacaala, midkaas oo dhashay sannadii 21aad ee Hijriga, micnaha wakhtigii Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu. Imaamkan waxaa ka soo aroortay oo laga soo wariyey weedh cajiiba, middaas oo daqiiqa, middaas oo tafatiran.
Weedhaas oo lagu xusay kitaabka Alxath cala Atijaara Walsinaaca Walcamal ee uu leeyahay Abibakar Alqallaan. Waxa uu leeyahay: ina lilaahi caza wajalla cibaadan min waraa'i Alandalus kama baynana wa bayna Alandalus, ma yarawna ana Allaha tacaala casaahu makhluuq, radraaduhum adduru walyaaquut, jibaaluhum aldahab walfida, laa yaxrusuuna walaa yazracuuna walaa yacmaluuna camala, lahum shajarun calaa abwaabihim laha hamarun hiya dacaamuhum, wa shajarun laha awraaqun caarid aw ciraadun hiya libaasuhum. Qofka markuu xadiiskan akhriyo, midkaas oo ay taariikhdu wax uga baxsan yihiin ama taariikhyahan ah, waxa uu garowsan karayaa xadiisku inuu sifo dhammaystiran oo kaamila ka bixinayo Hindida cascas. Haddaba xadiiska u fiirso iyo sifada uu bixiyey. Waxaan ognahay labada Ameeriko, midda koonfureed iyo midda waqooyi, inay qani ku yihiin fidada iyo dahabka. Xitaa waxaa la sheegay xadaarooyinkii hore iyo dadkoodii hore inay guryahooda ka dhisan jireen fidada iyo dahabka. Sidoo kale Ameerikada Koonfureed waxay caan ku tahay qudaarta kala duwan, middaas oo ay ehelkoodu cunaan kuna nool yihiin. Dhanka kale, markii aad fiiriso qaabkii hore ay dharka u gashan jireen, waxaad arkaysaa qaabka uu ku sifeeyey Shacbi inay ahaayeen awraaqda geedka ay xiran jireen. Markaad fiiriso masaafada uu Shacbi ku sheegay inay ku nool yihiin, waa sifo cajiiba uu halkaas ku sheegay. Markaan fiirino meesha ka dambaysa Andalus, keliya waxaa ka dambeeya Almuxiid Alhindi. Markaan eegno dhulkii Kuufa ee uu ku noolaa Shacbi iyo Andalus masaafada u jirta, waxaan arkaynaa cabirkaas markaan cabirno isla masaafada u jirta Andalus iyo Amerika inay isku cabir yihiin. Halkaas ayuuna ku sheegay: ina lilaahi caza wajalla cibaadan min waraa'i Alandalus kamaa baynana wa bayna Alandalus, oo macnaheedu yahay Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo kuwaas oo ku nool Andalus gadaasheeda, kuwaas oo u jira Andalus intay Andalus anaga inoo jirto. Xitaa doorashada uu doortay Andalus waxaa ku jirta arrin la yaab leh oo cajiiba, waayo islaamkii ugu horeeyey ee u baxay inuu adduunka soo dahfeedo waxa uu ka tagay isla Andalus lafteeda. Haddaba muslimiintu way ogaayeen, ama waxaad tidhaahdaaba muslimiinta qaar ka mid a, inuu jiro dhul ka dambeeya Andalus oo ay bini'aadam ku nool yihiin. Haddaba su'aasha ayaa ah, sidee buu Alimaamul Caamir Shacbi uu ku ogaaday arrintan ama macluumadan khatarta ah? Dhab ahaantiina dib ayaa loo baaray qaabka ama habka uu ku ogaaday macluumadan khatarta ah Alimaamu Shacbi, iyadoona laablaab la maraynin. Shacbi ma wuxuu ka ogaaday mid ka mid a saxaabada, midkaas oo ka maqlay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama? Macadda waxay u baahan tahay baaritaan dheer inay sameeyaan culammada xadiiska. Laakiin marnaba waxa uusan shaki gelaynin sidaas cabirka leh iyo erayadaas tafatiran iyo sifadaas kaamilkaa ee Shacbi uu ku wasfeeyey ama uu ku sifeeyey dadkaas inaysan isaga maskaxdiisa ka imaanaynin ama sikadiisa uusan ku ogaanaynin. Isla qarnigii koobaad, sannaddii 63aad, waxaa ku soo aroortay kitaabka magaciisa loo yaqaano Taariikh Arusul Walmuluuk ee uu Dabari leeyahay, iyo kitaabka Alkaamil fi Taariikh libni Athiir, iyo kitaabka Albidaaya Walnihaaya lixaafid Ibnu Kathiir, iyo kitaabka Siyari Aclaami Nubalaa lidahabi. Waxaa ku soo aroortay fardafuule Carabiya, midkaas oo magaciisa loo yaqaano Cuqba Ibnu Naafic, midkaas oo dhashay haweeneydii ah habaryarta u ahayd saxaabigii jaliilkahaa Camar Ibnu Caas radia Allaahu canhu. Geesigan weyn ee u dhashay Quraysh waxa uu furtay Tuunus, Jazaa'ir iyo Maqrib ilaa uu ka gaaray Muxiidul Adlasi ama badda Adlasi ee u yaqaanaan badda mugdiga ama Baxru Dulumaat. Kolkuu halkaas taagan yahay ayaa waxa uu eegay baddii isagoo indhihiisu ay ka da'ayaan ilmadu. Waxaanu ku qayliyey isagoo gacantiisa kor u taagay qaylo ay la gilgileen dhammaan hareerihiisa wixii joogay, isagoo yidhi: "Ilaahayow, haddii aan ogaan lahaa baddan inay ka gadaaleeyaan dhul, waan u safri lahaa, waana aadi lahaa, halkaasna waxaan ka taagi lahaa kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah." Haddaba muslimiintu waxay ogaayeen in baddan gadaasheeda uu dhul jiro, ayna doonayeen in daafaha caalamka oo dhan ay diinka islaamka ku faafiyaan. Qarnigii saddexaad ee hijriga, imaamka ama taariikhyahanka weyn ee loo yaqaano Abuxasan Ibnu Cali Almascuudi ayaa ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano Muruuju Dahabi wa Macaadinul Jawhari, mid ka mid a badmaaxayaashii magaaladii Qordoba loona yaqaanay Qashqaash Ibnu Saciid Ibnu Alaswad ayaa u badmaaxay Badda loo yaqaano Baxru Dhulumaad, haddaba ogow, waa Atlantic Ocean, ilaa uu ka gaaray dhul ku yaala gadaasha Atlantic Ocean. Badmaaxahan ayaa soo laabtay sannaddii 898 miilaadi. Badmaxahan waxa uu sheegay in gadaasha Atlantic Ocean dhulka ku yaala uu ugu tagay dad ku nool halkaas. Bal aan ku sii soconno baaritaankeenna. Qarnigii 8aad ee hijriga, khariiradan aad u jeedaan ee caalamka laga sameeyey waxaa sawiray oo sameeyey caalimka weyn ee islaamka ah ee juqraafiga ku takhasusay, Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Moxamed Al Idriisi Al Haashimi Al Qurashi, waxaana uu caan ku ahaa Al Idriisi. Khariiradda waxaa loo sawiray qaab wareegga ukunta oo kale ah. Micnaheedu waxay tahay muslimiintu waxay ogaayeen adduunku inuu yaalo qaabka wareegga ukunta oo kale ah. Khariiraddan waxaa laga yaabaa in aadan horay u arkin, bal xoogaa si fiican aan u wada fiirino khariiraddan. Waxaa iska muuqata juqraafiyiintu inay khariiradda u sameyni jireen qaab ka duwan qaabka aan maanta anaga u samaynayno, oo koonfurta waxay ku sawiri jireen qaybta kore, waqooyigana qaybta hoose. Haddaba haddii aan khariiradda dhanka kale u gedinno si aan si fiican ugu sii fahanno, waxaan arkaynaa badda ama xeebaha ku teedsan dhanka Maroka ilaa Yurub in Idriisi uu sawiray dhul ka dambeeya Atlantic Oceanka. Idriisina waxa uu u magac daray dhulka weyn. Bal u fiirso magaca uu bixiyey. Ma uusan u bixinin jasiirad, waxa uu u bixiyey dhulka weyn. Micnaha waxa uu la jeedaa qaarad. Shariif Al Idriisi, midkaas oo noolaa qarnigii 12aad ee miilaadiga, waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Almamaalik Walmasaalik. Waxa uu kitaabkaas uga sheekeynayaa dhallinyaro muslimiina oo badmaaxayaala, kuwaas oo ka baxay caasimadda Burtuqaal ee Lisbon. Wakhtigaasna waxaa gacanta ku hayay muslimiinta. Waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi ay dhaafeen Atlantic Oceanka, ayna soo laabteen, qisadoodiina ay uga sheekeeyeen dadka iyo inay tageen dhul kale iyo qaarad kale. Sidoo kale waxay sheegeen qaabka iyo sifada dhulkaas iyo sifada dadka ku nool dhulkaas ay soo arkeen. Qisadan cajiibkeeda ayaa waxay tahay, markay sifeynayeen waxay sifeeyeen in dhulkaas ay ku arkeen dadka qaar oo ku hadlaya luqadda Carabiga. Haddaba halkaas haddii ay joogeen dad ku hadli kara luqadda Carabiga, taas micnaheedu waxay tahay in muddo zamana oo hore ama waqti hore ay halkaas tageen dad aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu caddeyn u yahay halkaas inay jirtay xadaarad islaami ah oo luqadda Carabiga ku hadlaysa. Annaga halkan waxaan ka hadlaynaa 300 oo sano ka hor Columbus intuusan tagin meesha uu sheeganayo inuu isaga soo dahfeeday. Markaad si fiican usii eegto, deymo wanaagsanna aad usii yeelato, badmaaxayaashaas muslimiinta sifada ay ku tilmaameen, waxay sheegeen inay tageen jasiirado ku yaala badda Karibiyanka, gaar ahaan Kuuba iyo Hisbanyola. Qarnigii 8aad ee hijriga, kuna beegan qarnigii 14aad ee miilaadiga, taariikhyahanka weyn ee Shihaabuddiin Axmed Al Cumari ayaa waxa uu sheegayaa taariikh ama qiso la yaab leh, welibana si aada aad ula yaabayso, kitaabkiisa Masaalik al Absaar fii Mamaalik al Amsaar. Waxa uu sheegay boqorkii boqortooyadii Maali ee muslimiinta ahaayeen, Mansa Muusa, Allah u naxariistee. Waxaadna ogaataa Maali inay ahayd imbaradooriyad xoog badan, middaas caasimadeedu ahayd Timbuktu, waxayna si xaddhaafa qani ugu ahayd dahabka iyo fidada. Haddaba Alcumeeri kitaabkiisa waxa uu ku sheegay in Mansa Muusa markii uu xajka aaday sannaddii 1329 miilaadi, waxa uu u sheegay in walaalkiisa uga horeeyey boqortooyada uu sameeyey 100 doomood, kolkaasna uu u kacay dhankaas iyo dhulka aan la aqoonin ee ka dambeeya Atlantic Oceanka. Sidaas darteedna isagu uu naa'ib ka sii noqday, xilkiisana uu usii joogay si naa'ib ahaana, laakiin ma uusan soo laabanin. Sidaas darteedna isaga ayaa xukunkii baaqi kusii ahaaday. Imbaratoriyadda Maali waxay aad uga ballaarneed maanta Maalida jirta, xitaa dhul badan Afrika ayay ku ballaarsaneed ilaa Muxiidul Atlasi ama Atlantic Oceanka, meeshaas oo ay ka baxeen 100kii doomood. Markii la baaray taariikhda uu sheegayo Mansa Muusa, lana baaray walaalkiisii ka horeeyey, waxaana la ogaaday magaciisu inuu ahaa Abubakar ibnu Moxamed, kaasoo ahaa maansihii sagaalaad ama boqorkii sagaalaad ee Maali. Boqorkani waxa uu leeyahay dabeecad la yaab leh.
Waxa uu xilkiisa iyo boqortinimadii uuga degay si uu u raadiyo dhulka cusub uu u soo helo, halkaasna uu diinta Islaamka ugu faafiyo. Imbaradoor Abubakar ibnu Maxamed carshiga ayuu ka tanaasulay sannaddii 1311, isagoo bilaabay inuu diyaariyo 200 oo markab, kuwaas oo ay la socdaan ugu yaraan 100 doomood. Micnaha 200 oo sano ayuu ka horeeyey safarkii Christopher Columbus. Sidoo kale Christopher Columbus ayaa weedh uu isagu gacantiisa ku qoray waxa uu ku adkeeyey in halkaas uu ku arkay ay ku noolaayeen dad madooba oo Afrikaan ah, sidoo kalena dadka meeshaas ku nooli ay yaqaaneen oo ay barteen qaabka loola soo baxo dahabka iyo qaabka loo qado macaadinta qaybihiisa kala duwan. Waxaana uu ku daray qaabkaas ay ula soo baxayeen inay ahayd qaabka ay Afrikaantu ula soo baxaan, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn inay iska barteen ama si kadiisa ay uga dhacday qaabka ama xirfaddii ay adeegsan jireen Afrikaantu. Waxaanaanu sheegnay qisadii badmaaxnimadii boqorkii Abubakar inuu ka sheekeeyey walaalkiisii Mansa Muusa kadib markuu ka tegay magaalada Timbuktu ee uu u tagay si uu usoo xajiyo sannaddii 1324. Kolkii uu gaaray magaalada Masar, halkaas wuxuu kula kulmay taariikhyahanka weyn ee Alcumari. Alcumari ayaana halkaas ku diiwaangeliyey dhammaan wixii uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Abaabakar ka hor inta uusan badmaaxnimada aadin ama uusan safarkiisa u bixin, waxa uu bilaabay inuu tijaabiyo awoodda ay leedahay maraakiibtiisa iyo doomankiisa, isagoo kala kaashtay khubaro, kuwaas oo ku caanbaxay qaabka loo sameeyo maraakiibta iyo doomaha, gaar ahaan khubaradii iyo caalimiintii Carabta ahayd. Waxaana uu horey u qaatay cunto qalalan, kuwaas oo kaafinaysa ugu yaraan 2 sano. Brofesoorka Amerikaanka ee ku takhasusay daraasaadka Afrika ee jaamacadda Rutgers, Ivan Van Sertima. Brofesoorkan waxa uu sheegay qisadan sannaddii 1976-dii, isaga oo sheegay inay yimaadeen Columbus ka hor. Wuxuuna ku sheegay kitaabkiisa loo yaqaano "Waxay yimaadeen Columbus ka hor", They Came Before Columbus. Professor Van Sertima ayaa sheegay in Afrikaanku ay ku noolaayeen America ka hor Christopher Columbus, isagoona arrinkaas ku caddeeyey caddeemo iyo dalaa'il cadcad, kuwaas uu ka soo xigtay labada Americo. Sidoo kale qisada Boqor Abubakar waxaa sheegay caalimka weyn ee u dhashay Maali ee loo yaqaano Gazuur Diwara, kaas oo baaritaan badan ka sameeyey arrintan. Sidoo kale hay-adda baaritaanka ee Britain BBC ayaa sidoo kale arrinkan wax ka qortay. Ilaa maantana waxaa jirta qabaa'il Hindiya kuwaas oo wax ku qora luqadii Mandikiya ee Islaamku uu lahaa xuruufteedii. Sidoo kale Hindidani waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamooyin markaas si taxadar leh aad usii raacdo aad arkayso inay aad ugu sii dhow yihiin dhaqamadii Muslimiinta. Daawade, bal u fiirso taariikhda Islaamka ee cajiibka ee anagana laga qariyey. Dowlad sida Maali oo kale ah oo maanta saxaafaddu ay u muujinayso inuu hormariyey Faransiisku, laakiin dhab ahaantii xaqiiqadu waxay ahayd inay ahayd dowlad hormarsan oo xadaarad leh oo qani ah ka hor intuusan Faransiisku baranin waxa la yidhaahdo xadaarad. Waxaan ku soconaynaa soo bandhigidda caddeemaha taariikhda. Sannaddii 1493 isla Christopher Columbus laftiisa ayaa wuxuu ku qoray kitaabkiisa xusuusaha in dadka dhulkaas degani ay gashan jireen dhar suuf ka samaysan, dharkaas oo u ekaa dharkii ay gashan jireen Muslimiintii deganeed Garanaada. Sidoo kale waxa uu ku daray hadalkiisa in Kuuba uu ku arkay masaajid. Dabcan hadalka Christopher Columbus waa hadal cad oo waxuu dhodhobtay ma ahan. Sannaddii 1564 Faransiiska ayaa waxa ay qariirad ka sawireen Florida, midaasoo ku taala America. Waqtigaasna Florida waxaa xukumayay Faransiiska. Bal si fiican ila eega qariiradan uu sameeyey Faransiiska. Waxaa ku jira magaalooyin wata magacyo Maqribi ah iyo magacyo Andaluusi ah, sida Mayaarkish, Mayorka iyo Qaadis. Haddaba sidee bay Florida ku yeelatay magaalooyin magacyadan oo kale leh? Taas micnaheedu waxay tahay in dad ay ka soo tageen magaalooyinka Maqrib iyo Andalus ayna boqolaal sano ka hor yimaadeen dhulka Florida. Sannaddii 1880-kii taariikhyahanka weyn ee caanka ah ee Meksikaanka Manuel Orozco Epira waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Taariikhdii Hore ee Meksikaanka iyo Gumaysigii Hore ee Meksikaanka. Waxa uu ka warramayaa ka hor Columbus qaabkay u taalay Mexico.
Waxa uu leeyahay Ameerikada Dhexe ilaa Baraaziil, qaas ahaan Baraaziil, waxaa aad isugu faafiyey oo ku ballaartay gumaystayaal Afrikaan ah oo madoob ah, kuwaas oo ka yimaaday Afrika, kuwaas oo isku ballaariyey waqooyi ilaa koonfur. Dabcan halkan dadka madow waxay ula jeedaan muslimiintii madoobeed ee Afrika ka timaaday. Intaas kadib, sannaddii 1920-kii, brofeseerka caanka ee Ameerikaanka Leo Wiener, kaasoo asal ahaantiisa u dhashay Yahuudda, midkaas oo macallin ka ahaa jaamacadda Harvard, waxa uu qoray kitaab oo ugu magac daray Africa iyo soo daahfeediddii America, Africa and the Discovery of America. Waxa uu ku sheegay kitaabkiisa in Christopher Columbus uu si dhaba u ogaa jiritaanka Islaamka uu jiro ama uu joogo America. Arrinkaasna Brofesor Leo Wiener waxa uu caddeemo uga dhigay caddeemo juqraafiyeed, kuwo luqadeed iyo kuwo bulsheedba. Waxaana uu yidhi in qabiiladii Afrikaanka ahaa, gaar ahaan qabiiladii Mandiika, ay baxeen ayna ku fideen bartamaha, koonfur iyo waqooyi ee dhulka Amerika, sidoo kalena ay isguursadeen Hindidii cascaseed, gaar ahaan qabiilada kale ah Iroquois Walkuker. Sida uu Wiener sheegayo, waxay ku kala baaheen koonfurta Amerika ilaa waqooyiga Amerika ilaa ay ka gaareen Canada. Haatan waxaan soo gaarnay sannaddii 2000. 2000, haweeney lagu magacaabo Luisa Isabella Alvarez de Toledo, u dhalatay magaalada Dukas ee ku taala Isbaaniya. Haweeneydani iyadoo gurigeeda kala baadhbaadhaysa, gurigii ay ka dhaxashay awowyaasheeda, waxay ka heshay dukumentiyaal kuwaas oo ku qoran luuqadda Carabiga, kuwaas oo si cad oo waadaxa oo cad loogu caddeeyey looguna sifeeyey muslimiintii ku nooleed Amerika ka hor inta uusan aadin Christopher Columbus. Waxaa halkaas horay ugu qariyeen awowyaasheeda, kuwaas oo jenaraalo iyo hogaamiyaal ka ahaayeen dowladdii Isbaaniya. Waxayna ka cabsatay haweeneydani markay geeriyooto kadib in dowladda Isbaaniya ay dukumentiyadan gubaan. Saas darteed waxay samaysay oo ay ka qortay taqriir cusub iyo qoraallo kale oo ay u bixisay Africa versus American. Waxaana ku qoran caddeyn cad oo caddeynaysa muslimiintii hore ee Amerika ku nooleed. Sidoo kale hay-adda Britain ee baaritaanka BBC ayaa haweeneyda la kulantay 2001-dii. Ugu dambayn, macluumada halista, macluumadaas oo xad u yeelaysa qof kasta oo shaki inuu geliyo isku daya ama shaki gelinaya muslimiintii Amerika Christopher Columbus ka hor sannaddii 1929-kii. Sannadan iyada ah, Turkida ayaa waxay si kedisa ku heleen map ama qariidad lagu sawiray maqaar deero, waxaana sawiray geesigeena Piri Reis. Maabkani ilaa iyo maantadan waxa uu caajis geliyey oo ay fahmi la'yihiin wakaaladda hawada ee NASA. Haddaba waa maxay sababta? Maxayse tahay khariidadan ama maabkan cajiibka ah? Muxuuse yahay xuruufta Carabiga ah ee lagu qoray laguna diiwaangeliyey maabkan? Maxayse dadka qaar u aamini la'yihiin khariiradan ama maabkaani inay samayni karaan ama ay sawiri karaan bani aadam, ee ay aaminsan yihiin inay sameeyeen makhluuqaad kale sida suxuunta duusha ama waxyaabo kale? Waase kuma geesiga islaamiga ah ee Piri Reis, midkaas oo sawiray maabkan? Maxayse tahay taariikhdiisii Ameerika, Cumaan, Itaaliya, Ciraaq, Qatar, Baxrayn? Bal eeba maxay tahay taariikhdiisii qaaradda Antarctica? Si dhammaanteen aan u helno su'aalahaas jawaabahooda, ila soco xalqadda soo socota si aan mar kale u dhex quusno oo u dhex marno hirarka badda iyo mawjadaheeda, si aan mar kale u soo taabanno xaqiiqada dhabtaa iyo waxay naga indhasaabeen ama daaha ay naga saareen oo ay doonayaan in nuurka iyo iftiinka aan indhaheenna ku arkin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.